Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ii hayaa hadal culus. Waxaan ka hadlay fitamiinada, especially dadka fitamiinada jecel, dadka fitamiinada subax kasta qaata kaanu waa dawooyin, subxaan Allah, iyo dadka magaratay ku fakiraya inay fitamiin qaataan ama laakiin waxay leeyihiin lacag ma haysto, fitamiin ba doonaya. Dhegeysta, fitamiinadan waa dawooyin. Yacni waxa ku jira inta ugu badan waxa weeyaan chemicals, ma fahantay? In yar bay kasoo qaadanayaan wuxuu Ilaahay sameeyey dabiiciga, waxa kale waxay ku buuxinayaan chemicals. Ma garanaysaan hadalkaas? Wuu kugu cusub yahay, orod soo baadh ya aniga, laakiin waxaan rabaa in adiga ku badbaadiyo. Tayib, maxaa kale jira? Waxaa kale jira in dadka inta badan markay qaataan fitamiin iyo dawooyin badan, tayib, cuntada caadiga ma cunayaan. Dad badan baa jira cuntada caadiga ma cunaan. Dad baa isku haleedhaha waxaan qaatay fitamiinkaygii. Dad baa moodaya markay isdhuubayaan inay fitamiin u baahan yihiin. Everything aa u baahan tahay cuntada ma dhaafi karto. Dadkii imika way fahmeen inuu dhakhtarku uu been sheego. Dadkii imika way fahmeen inuu dhakhtarku aanu dawooyin saxa siiyo iyo xalna keenin. Dadkii imika way fahmeen inuu dhakhtarku dawooyinka keliya uu badbedelo oo dabeetana maxaa laha aanu ficlan dadka aanu caawin. Dadkii imika way ilbaxeen, waxay dhaheen caafimaadkayga aniga og, fa waxa aniga igu haboon ayaan sameynayaa. Sababta awgeed baa fitamiino la sameeyey. Dadkii iminka dawooyinka way ka kaceen yaa, waxay dhaheen maca salaama dawooyin. Laakiin waxaa la keenay hedh waxa fitamiino oo dawooyin u eg. Cuntada dabiiciga maxaa kuu diiday inaad dadaashid? Maxaa kuu diiday? Especially dadka fitamiinada qaata waa dadka waxa doonaya degdeg inay helaan result, degdega inay helaan. Jidhkuna degdeg kuma shaqeeyo weligii, jidhku degdeg kuma shaqeeyo. Haddaad si degdega u dhuubnaatay ama si degdega miisaanku ku koray, ku talagal inaad jidhkaaga iyo maskaxdaadu caafimaad aanay qabin. Waa daalan tahay, waa wareereysaa, tarkiisi focus ma lihid, ilowgaa kugu batay, etc pp, mana jimicsatidna. Ayib, waxaa kugu haboon inaad dawooyinka iyo fitamiinada xaggan iska dhigtid, cunto isku dheeli tiran oo organic raadso oo fiican oo cun. Iminka vitamin D su-aal baan weydiinaya. Vitamin D waa la garanayaa ina qoraxda laga helo, sax? Haye, vitamin D maxay sida u sameeyaan? Ma isweydiisan vitamin D sida loo sameeyo? Ka jawaaba. Ma inta qoraxdii lasoo qaaday baa dawo lagu riday? I don't know. Soo baadh, soo baadh xagga vitamin D laga keeno. Fa anigu waxaan rabay inaan dhaho hadhe waxaad jirkaaga gelinaysid usoo jeedsanaaw oo caafimaadkaaga guud ahaan si tartiiba, si naxariisa kula dhaqan. Hadalkay uga dhamaaday. Share, follow and like, and dadka u follow garaya cilmiga, maskaxdiinana wax kasta u fura oo wax kasta waa suurtagal. Haydhe, asalaamu calaykum.